Aadaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad u danaynaysiin horumarka waddankeena. Runtii haddaan IBS gadaal ugu laabto, waxaan soo dhisaynay muddo aan ka yarayn 3 sano. Si Soomaalidu waxay tiraa meel ama ka muuqo ama ka maqnaaw, si aan ugu soo kordhinay adeegyadii jiray ee horeba usoo jiray oo shirkadaheena kaloo qiimaha badan ay noo hayeen, mid wax saa'ida soo kordhisaan oga dhigno. Muddadaas dheer bay nagu soo qaadatay. Adeeg runtii aada looga soo shaqeeyey. Markaan dhisaynay Geeska Afrika, hay'ado waaweyn oo aada nooga mug weyn baa jira oo aadna nooga maaliyad badan. Kuwaas baan xataa waxay hayeen wax kusoo darnay runtii oon kusoo jimaynay si ummaddeena u hesho wax quality fiicanna leh, aadna u qiimo badan ay u hesho, sababto way u qalantaa ummadda Soomaaliyeed. Waddankan saa ogtiinba waa kan hadda dib usoo laabtay, rabnana inaan ceyrsano Afrika inteeda kale iyo caalamka intiisoo dhan. Waxaan hubaa qofku hadduu dadaalo inuu ka badin karo kuwo beryo dheer naga soo jira nagana maaliyad badan. IBS sideedaba waxaa loo sameeyey runtii in bulshadu qeybaheedoo dhan ay ka hesho wax wanaagsan, weliba bulshadeena inta ugu badan dhalinyarada ah. Saa ogtiin waddankeena majority waa dhalinyaro. IBS na waa arkayseen tiimka daadihinaya oo horboodaya waa wada dhalinyaro. Anigun baa oday ka aan malaynaya. Si marka aanu la dagaalanno ee runtii cidaabta waddankeena taalla oo ay number one ka tahay faqriga iyo shaqo la'aantu, IBS waxay aada u xoojinaysaa adeeg hadda arkayseene lagu bixinayo Islamic finance kooban. Ma rabno wiilkeenna ama gabadheenna inay tasaaka soo kacdo, xooggeeda uu ku baaqdo, islaayadii ku baaqdo, ama uu si kaloo qaldan noogu shaqeeyo xooggeeda. Waxaan rabnaa in xooggeeda ay ku shaqaysato iyadu oo ay maanta ka soo doonato waxay maanta ku dhaqaaqi lahayd. Soo dhalinyarada meesha furas badan baa u yaalla. Waxaan ugu talagalnay qiyaasta hadda aan degsanay iyo targetka aan rabnay inaan reach garayno oon gaarno sanadka koowaadba inaan 20,000 oo shaqaa ku abuurno rabnaa through IBS. Targetkeena 3 sanadlaha ahna waa inaan 100,000 oo shaqo u dhaafno. Waxaa laga yaabaa marka inay ku laftigiina IBS aad inay naga kaalmaysaa, keligeed ma dhaqaaqi. Arrinta kale oo aan iyadana aad u danaynayno waxaa weeye lacagteennii aan sharafta ka qaadnay ee aan runtii aan xataa innaga jeebabkeena kala ka quursan inay gasho oon kala xishoodnay inaan kusoo kicinno number one, oo jiilal badan oo ka mid a dhalinyarada hadda maanta 80% waddanka ah maba yaqaanaa, weligood ma u arkinba 500, weligood ma arkin 100, weligood ma soo arkin 50 ama hal shilin, weligood ma arkin. Baalweyntaa unbay ka arkeen, iyadiina waa ka xishoodeen. Heer waxaa la gaaray, levelka la gaaray, bal lacag valuegeeda sidii loola diriray ee runtii aad la yaabaysid in laydhaa u niyeyso, u niyeyso oo 100,000 markay isku xiran tahay aan bala tirinba, xataa hadday 90 warqadood tahay sideedaa lagu qaadanaya, u niyeysaa lagu leeyahay. Midka sii gudbinaya usii niyeysa wey. Waa runtii lacag, laakiin waxaan rabaa caawana meeshaan mimbarkan ka xuso yay ka dhiman weysay shilin Soomaaligu ka dhiman waayo, M-Pesadan yay ka dhiman weysay. Waxay ka dhiman weysay habarta masaakiinta ah ee qudaarta soo gadanaysa. Waxay ka dhiman weysay wiil nin qofka xoogsatada ah oo jaamacaadka galabtii qoraxdhaca ku qaata. Waxay ka dhiman weysay maamada miiska bannaanka la fadhisa. Soo nagama muwaadinsana intaas? Ma ii qiraysaan inay naga muwaadinsan yihiin? Maanta waa inaan doorkeena qaadano weeye. Culays kuguma aha, waa waxa weeye waa virtual currency weeye. Taleefonkaaga ku jidhaa, ka bedelo doolarka, doolarka u bedelo. Doolarka lacagtaadii ma aha, adu ma lihid, dadaa leh.
Marka EBS waxay u guntatay, dhexda u xeratay inay ay door ka dheesho weyn ee runtii sidii lagu soo celin lahaa. Waa ogahay Doctor Cilmi iyo Gobernor Cabdiraxmaanba waxaa ku mashquulsan yihiin inay hadda, maxaa la yidhaha, noo soo daawacaan lacagteennii oo naloo soo celisho. EBS marka waxay idinka sii caawinaysaa laftirkiina in bal ay bahasha soo laalaabato oo lasii barto oo lasii bara dadka.